Leeyahay maalin walba cirdiqayga la leeyahay Xasan Garbahaarey horgal weeye. Waxaa la igu leeyahay dhaqaalu qaatay, been bay sheegan, waa tuugo. Waxaan aniga aan qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ahayd. Wax meeshaan gobolka Jubbaland la yidhaahdo oo soo degaya ama ka shaqaynaya gobolkaana ma jiraan. Waxaa dhacday inay warqado wiiftaa ay gobolka ay soo geliyeen. Warqad kama shaqaynaysa Garbaharey, warqad kalena kama shaqaynaysa gobolka. Gobolka waxaan leeyahay degmooyinka sida ayaa guddoomiyaasha u haysataa. Waxaa la igu leeyahay dhaqaalu qaatay, been bay sheegan, waa tuugo. Jubbaland iyo isbeddelkeeda, isbedel ma jira. Isbeddelka jira waa midka ka dhacaya degmada Garbaharey. Wax meeshaan gobolka Jubbaland la yidhaahdo oo soo degaya ama ka shaqaynaya gobolkaana ma jiraan ama mas-uuliyad ah. Waxaa la igu leeyahay dhaqaalu qaatay, been bay sheegan, waa tuugo. Waxaan aniga aan qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ahayd oo uu masaajidka oga ballan qaaday Kismaayo, uu yidhi dibisiin baan qabanaya. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa arrintaasi way ku falgarowday Jubbaland, waqtigeedina waa dhammaaday. Laga bilaabo xilliga loogu daray ankee wax hadda xilligii 2024 la sheegayay ma ahan mid ay maaragtay xal ankee ka imaanayo. Annagu waxaan rabnaa inaan dhisanno dhammaan dadka reer Jubbaland, inaan dhisanno Jubbaland. Dad ciidamada ku dhex milmay, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba qaybta guutada 10aad 43aad, waxaan oga digayaa cirdiga ciidankan waa ciidankii dalka qabtay iyo kuwa kaloo magaalada iyo shacabka. Waxaan oga digayaa saraakiisha waxay la imaadeen mas-uuliyadda ayagaa qaadaya. Odayaashanada iyo ogaasyanada iyo dhaqankanaga ayna hawshaan u hirgalno. Waxaan u sheegaynaa dadka qurbo joogta iyo dadka siyaasiyiinta oo reer Jubbaland inay imaadaan degmada Garbaharey, markaana aan hawshanada bilowno. Taasi waxaan kaga hadlay waa midaas Jubbaland iyo isbeddelkeeda. Isbedel ma jira. Isbeddelka jira waa midka ka dhacaya degmada Garbaharey. Odayaasha iyo ogaasyada iyo waxgaradka aan ka sheegi doono. Waxaa dhacday inay warqado wiiftaa ay gobolka ay soo geliyeen. Warqad kama shaqaynaysa Garbaharey, warqad kalena kama shaqaynaysa gobolka. Gobolka waxaan leeyahay degmooyinka sida ayaa guddoomiyaasha u haysataa. Ninkii keenay oo la leeyahay maalin walba cirdiqayga la leeyahay Xasan Garbaharey horgal weeye. Waxaa la igu leeyahay dhaqaalu qaatay, been bay sheegan, waa tuugo. Waxaan aniga aan qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ahayd oo uu masaajidka oga ballan qaaday Kismaayo, uu yidhi dibisiin baan qabanaya. Wuxuu ugu maamahay ku diiday ku diiday bay dhashaa. Waxaan u sheegayaa kuwa waraaqaha wato, dadkiinna iyo dalkiinna aafaha ku reebino. Waxaa laga yaabaa in fikir ay qabaan. Waxaan maqlayay dad ciidamada ku dhex milmay, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba qaybta guutada 10aad 43aad. Waxaan oga digayaa cirdiga ciidankan waa ciidankii dalka qabtay iyo kuwa kaloo magaalada iyo shacabka. Waxaan oga digayaa saraakiisha waxay la imaadeen mas-uuliyadda ayagaa qaadaya. Sharciyad ahaan gobolka degmooyinka joogo dhan waa guddoomiyaashii degmooyinka oon 4ta sano wada shaqaynayna. Haddana waxaan idiin sheegayaa wixii ka imaado mas-uuliya oo ciidamadaasi dhiba ka imaado, taliyaasha xukuma ayaa mas-uul ka ah. Shacabka waxaan leeyahay ha istaageen, ha u diyaar gareedeen doorasho, ha u diyaar garoobeen dib heshiisiin. Annaga ayaa qabsanayna. Dadka aafaha wareegaya oo dibadaha jiro ha imaadeen dalka, sidii ay dalka ay iskaga xoreeyeen SC oo kale aan annagana iskaga xoreynaa. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan oga digayaa arrinta taagan Gado waa midda adiga aad tiri dib heshiisiin baan qabanaya, adna aad nagula siray, nagula khiyaanay. 5 biloodna markii ay joogeen ay ka wada carareen. Arrintaas ra-iisul wasaaraha ha ka fogaado dadkaas, yaanan dhaqaale loogu dhiibin dadka degmay xukumaan ma jiraan. Arrintaas si cad iyo si adag baan oga hadlaya. Waxaan halkaan oga digayaa oo kaleo mar labaad dowladaha deriska sida Kenya iyo Etoobiya, waa walaalaheen, waa dowlad derisa. Dadkaasi dib heshiisiinta diiday, xukunka 12 sanka xoog ku haystay, waxaan oga digayaa inay dadka cirdigooda iyo aan mas-uuliyaddooda iyo warqadooda aynan tixgelinin, dadkaasna cadowga aan loo bahin. Waxaan halkaan bulshada caalamka haddana mar labaad ugu celinaya dowladda deriska ha ka fogaadeen dadkaas carqaladda gobolka ku wado. 5 bilood buu joogay madaxweyne ku-xigeenkii Doolow, 5 biloodna halkaan kii barasaabkaa joogay. Waxay awoodi waayeen inay dadkaasi hal mar ay u qabtaan dib heshiisiin. Waxay awoodi waayeen inay ka jawaabaan baahida dadka. Waxay awoodi waayeen tabashada dadka inay ka jawaabaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa wixii ka imaada dhib ah oo gobolkan ka imaada waxaa waajib ay tahay oo tunka u ridaynaya dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Halkaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka salaamayaa dhammaan qurbo joogta, waxaan ka salaamayaa dadka reer Jubbaland joogo degmooyinka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Fidnada taaganna waxaa weeye markaad dad xor ah aad noqotaan oo xaqiina aad caddaysaan, sidii Laascaano iyo meesha la yidhahdo baalka ayaa maaragtay baad wax noqonaysaa. Wuxuu gobolka marayaa eliiniyadii inay aad iyo aad u saamaysay. Waxaan rabaa xaaladaasi in dowladda federaalka ay si adag oga jawaabto, maadaama gobolkan uusan lahayn marjac.
Iyo dowlad gobolaysi wax laga sugay aysan lahayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay si deg dega usoo gaaraan dadkaa tabaalaysan oo 3da milyan dhan, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaan, ay aafaysay. Inta badanna aynan maaragtay wax ay ka helaan meesha aynan jirin. Sidaad la socotaan, arrintaanoo kale waxay dhacday 1997-dii ilaa 98-dii. Mid la mid ah middaana way kasii laba jibaarsan tahay oo cadow baa dhex fadhiya dadkii oo aad ogtihiin dhibaatada uu ku hayo. Qodobkaas waxaan rabaa dowladdu inay si toos ah ay la xiriirto guddoomiyaasha degmooyinka, iyagoona meel kale u marinin, iyo culuumudiinka iyo waxgaradka, si ay dadka wax u gaarsan, aysan dhicin gacan ka faa'iidaysanayso oo arrintaasi ay rabaan inay ama ay wax ku gaaraan ama mas-uuliyad ay ku gaaraan, inaysan gacanta loo dhiibin. Sida nimanka sheeganayo wasiiro ama Jubbaland sheeganaya ama barasaab sheeganaya, gacanta dadka ayaan loo gelin. Waa arrin waxaa weeye fatahaadda halis ah, si toos ah loola xiriiro guddoomiyaasha degmooyinka. Qodobkaas waa qodobka aan kaga hadlay fatahaadda. Waxaan halkaan oga digaynaa amnigii gobolka inay gacanta ay la galeen niman danahooda ay tahay inayna nabadgelyo meeshaan ka samaynin, gobolka inuusan maaragta wax fiican oo horumar u ka dhicin. Waxaa la rabaa ciidamadii aad aragteen oo geesayga taan waa ciidamadii dalkan ku dhaawacmay, waa saraakiil, waa raggii lugahooda ku beelay markii lasoo galo 2011-kii degmada Garbahaarey qabtay, ayagoo keligood oo 380 ah raggii qabtay weeye. Raggan waxay iskugu jiraan iyo ciidamo kale oo magaalada iyo riigtooda deganba. Waxa ay difaacayeen waxay ahaayeen Shabaab. Shabaabka ay difaacayeen waxaa ka daray in cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadkooda in lagu hujuumo, ayagoo dadkoodii ay diideen Jubbaland inay dibheshiisiinna qabato, wanaagna gobolka ay ka keenta. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yidhi waa in dibheshiisiin la qabto. Asagii oo madaxweynihii rabay ayay waxay sameeyeen inay gobolkii haddanana ay dhahaan annagaa qabanayna, hadday yihiin xildhibaano federaala iyo ayagiiba. Waxaa dhacday muddo 5 bilooda inay meeshaan fadhiyeen. Ninkii aan keennay oo halka aan keennay iyo barasaabka ah oo aan soo dejino dibheshiisiinta aan rabnay inaan bilowno, iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka oo Doolow tagay, waxa ay ka dhaceen iyo dadkii masaakiinta akoonadoodii iyo dhaqaalahoodii transborshada gaadiidka ayay ku fadhiisteen.